Dalku dowladuu leeyahay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaha, dowladda federaalka Soomaaliya dalka dowlad u ah meel kasta. Horeyaan u sheegay, haddana khayr Allah siiyey guddoomiye Sheekh Aadan, maxaan leeyahay, hogaamiye Sheekh Aadan halkan uu ka yidhi waxa la federaaleeyey waa maamulka iyo adeega bulshada. Dadka Soomaaliyeed lama federaaleyn, lama kala qaybin, lama kala qaybin. In loogu soo dugaalo federaalkii meel dadka lagu kala qaybiyo inuu yahay sax ma aha. Dadku si adeega uu ugu dhowaado, tacliinta ugu dhowaato, caafimaadka ugu dhowaado, maxaanku idhahdayey, biyaha iyo muxuu ahay ugu dhowaado, amniga ugu dhowaado, waxa loo waxeeyey waa sidaa. Siyaasaddiyaa laga hadlayaa marka la yidhaho fursadda meesha ugu hooseysa la siiyo. Yaa degmooyinka doorasho kala tashan jiray? Degmada Baraawo goormaa doorasho lagala tashaday? Degmada Waajid iyo degmada, maxaanku idhahdaa, Xudur iyo degmada Qansax Dheere iyo degmada Ceel Barde goormaa doorasho laga warsaday? Councilsku waa loo magacaabi jiray. Magacaabid waa dhammaatay, cahdigii magacaabista waa dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed waa ku celcelinaynaa, qof aanay dooranin ayaga khiyaarkooda aanay ku uma talinaya, amuurahoodana ma tawalinaya haddii alla yidhaah. Qofay doorteen ayaga ayaa xukumayo. Maalintay siday ka rabeen ka waayaanna ay iska leexi karaan, ay mid kale ku bedelan karaan. Fursaddaasaa dadka Soomaaliyeed meel u taallo, waana fursadda adduunka dadka ku nool oo dhan ay haystaan waayo. Annaguna aan laannahay muddo 57 sano, 58 sano aan laannahay, aan heli wayno oo nolo yaa noo diidan? Siyaasiyaa diidan. Ogow, waxaa intaas diidanay ama military inqilaab keena ha ahaado ama warlord dagaalka iyo ha ahaade, siyaasi u ahay waxa diidanay. Nin dad inuu hogaamiye rabo oo sidoo asiga rabo inuu ku hogaamiyo iyo caqligiis yarkaa oo aanan la garanaynin waxa ku jira, qof og aanay jirin ku hogaamiye rabo waaye ninka dadka hortaagan. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loomana celi karaayo haddii alla yidhaah.